Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan.
Gabadhan Allah caafiyo, waa la wada garanayaa, Xayaat baa la yidhaahdaa, aaladda TikTok isticmaashaa.
Gabadhan aa maqashaan ee leh xaaladeedu way culus tahay, inaad dhintaa dhici karta, iska cafiya, waa Xayaat Briti amba Xayaat Qurux saa u taqaaniin, oo xanuunkeeda dib usoo laabtay. Ilaahay caafiyo walaasheen. Dhaqaatiirta Muqdisho joogto iyo kuwa gada waxyaabaha laisku caddeeyo dadkii godkay u dirayaan. Xayaat kiiskeeda ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa 200 oo qof oo walaasheen u duceyso in Ilaahay xanuunkan ka dulqaado. Ugu horeenba saa noola socota, subscribe saar muuqaalka, like gareey, commentina muuqaalkan ra'yigiina kasoo dhiibta. Soo dhawaada. Ugu horeenba walaasheen usoo duceeya insha Allah. Saa ujeedaan, maalintii afraad, maalin saddexaad Gaarisaan ku suganahay oo xafiiskii weli ma joogo. Marka meel walbaa joogo waxaa idinla wadaagi doonaa warbixinada iyo waxyaabaha dhacayo. Walaasheen Xayaat oo 2 bilood ka hor xanuunsaneed aan idinla wadaagay oo caafimaad kumeel gaara heshay, haddana dib ayuu xanuunkeeda usoo laabtay, oo waatana ayadoo la iska kii cafiya inaad dhintaa u dhici karto. Horta dadkan dhakhaatiirta isku sheegaya ee Muqdisho joogo ummaddii waa ay dhibeen wallahi. Dowladdu inay xirtaa iyo meelaha waxyaabaha la isku caddeeyo iyo daawooyinka malabka cayirka, meelahaas waa inay dowladda xirtaa. Dadkaas dad badanay qabriga u direen, qaarkoodna sakaraaday gaareen. Dadka dhan aa ujeedaan, kan waa aabaha jaceylka ma dhexdaasi ah, wuu dhimo gaaray. Kuwindooli afka dhanaa babaqay, hadda waan gariirane, shalaa ka hadlay isagoo gacmaha ka babaqay oo hadda qaliin oo maraa laga yaabaa warbixin kale ka sameyn doonaa isagani. Labadan gabdhood kaleetana waa ujeedaan, kuwa badan qabriga u direen oo hibaa kamid ahayd oo dhimatayba oo malabkaas u dhimatay. Marka dadkan waxyaabahan laisku caddeeya gado waa in dowladda ay qabataa, haddii kale ummadda saanay u dhibaateynayaan. Xayaat malab dhexdaas oo la siiyey ilaa hadda way ku xanuunsanaysaa. Bakistan heer ay gaartay inay aaday ay gaartay ayay mataqaanaa soo martay xaalad ah. Bakistan ay aaday walaasheen, caafimaadku mirgaar heshay, dib usoo laabatay. Waa kuwana xataa tiktokaradii dhan oo mataqaana walaasheen caafimaad u baryaayo.
Adan dhinacaaga u soo dhalan doolay.
Marka dowladdu waa inay xirtaa meelahaasi, haddii kale ummadda waa ay dhibaateynaya. Xayaat midaa leeyahay marka ama Ilaahay ku caafiyo. Ereyadan isticmaalaysa aan leedahay inaad dhintaan laga yaabaane, horta dhimasho waa lama huraan, qof kasta waa dhimanaya, qof kastane moodkuu dhaminaya. Laakiin ogow adig oo aaminsanaaw taada markay dhammaato unbaa dhimanaysaa. Caafimaadaan kuu rajeynaynaa insha Allah. Walaasheen aa u duceyno. Meelaha laisku caddeeyana iska ilaaliya, daawooyinka iska ilaaliya, malabka laisku cadeeya iska ilaaliya, haddii kale saana idin dambe doonto. Ila daawada bal imika walaasheen xaaladeeda iyo tiktokaradii booqday. Markaa nisatiin qaybta commentiga uu soo duceeya insha Allah.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad ilaahaayo, Ilaaha ku caafimaadiyo. Maantana maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa soo booqday walaashay Xayaat oo maalmahan la wada socoteen xaaladeeda. Marka ayaana ka hor dhicin, ayadaa wareysanayna insha Allah, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Xayaat, soo dhawa baay.
Waa dhow abo, waa mahadsantahay malaa'igta kusoo booqato.
Sidoo kale abaay, shukran.
Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama islaya markaa Nairobi ka imaaneysaa roonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa, hal garbood iska dhaafay, aada u dhuldhace, mafahante? Ilaahay weyn casaa wajalla ka baryaynaa caafimaad deg deg ah.
Xayaat, maxaa dareemay maalintaa Nairobi kasoo baxaysay oo Xamar oo quraansaar iyo caafimaad ilaahay caafimaad usoo aadaysay iyo maantay xaaladaada see kala tahay, dadka ugu waran?
Wallaahi horta xaaladeeda hadda saa ujeedid waaye, laakiin markaa Kenya ka imaanay anaa waxaa iskaga soconaa si tartiib waa socda, laakiin hadda tartiibta xitaa ma socon karin, ma fahante? Quraan saarna waa lii saara, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ayuu igu daraalaya.
Aamiin insha Allah. Waxaan iga codsanaynaa Soomaali Maxamed, muslimiinta dhammaan meel walbadoo joog, lugaha daqiiqadba inta hadda inta wax yaroo la joognay amba aan soo booqanay maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad ilaahayo, Ilaaha ku caafimaadiyo. Maantana maalintii caafimaadkaaga Ilaahay soo deji lahay Allah ka dhigo. Maalintoo Dalmar isoo booqday ayaa caafimaaday insha Allah, Ilaahay ha ka dhigo.
Allah Ilaaha ka dhigo.
Loo soo duceeyey gabadha walaashiina.
Aad ugu xumeyn TikTokgayga hawada laxoogaa laga saaray, yacni qofaa private gashtay, qofku ku yaa horta ma aqaani, lacaga igu jirto TikTok, lacagtaas waxaa isdhahaya daawooyin ku gada, ma fahantay?
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaa maanta gurigeeda kusoo booqday walaashan Xayaat. Xayaat dadka dhan waxay moodaan inay caafimaadda magaaladeeda ku jirto. Xayaat weli sidee sariirtu saaran tahay, usheedii waatana bakoorata ku socota, musqusha ku aado, xanuunkeeda iyadaa idinkaga waramaysa caafimaadkeeda. Soo dhawa, Xayaat.
Waa dhawey. Marka hore Ilaaha mahad iska leh.
Markoowaad waxaa aad Bakistaan, waxaa liisoo qora daawo kaalmaati ah. Marka intimaa daawooyinkeygana lagama helo Soomaaliya, Bakistaan besaa iskale daawooyinkaas, yani halkaasaa laga helaa. Cirbadaha iyo daawooyin kulli liisoo qoro waa iga dhamaadeen. Tan kaleete waxay tahay, waxaa aada ugu xumeyn TikTokgeyga hawada xoogaa laga saaray, yani qofaa private gashtay, qofku ku yaa horta ma aqaani, lacaga igu jirto TikTok, lacagtaas waxaa isdhahaya daawooyinku gada, ma fahantay? So marka ani xaaladeeda saanay iska tahe, meel wax kusoo gudbiye ma lahan, dad inaa wacwaco oo wax weydiin waa necbahe. So hadeertan waxaa yani idinka codsan lahaa TikTokgeyga siday ahaataba inaa ila raadisaan, maxaa la dhihi jiray, kadib saa lacagaha uga baxsado oo daawooyinkeyga.
Soomaali Maxamedey, Xayaad intay ku ogeedeen ciwaankeed, intay ku ogeedeen xanuunkeeda, intay ku ogeedeen walaashay Xayaad xanuunkeeda iyadaa nii sheegaysa horta, laakiin ciwaankeeda dad ee aamintay, walaal mid kuu dhow ha ku qaniinaa ugu daran. Marka dad ay aamintay ha qaniinay insha Allah, laakiin ciwaankaas waa lagu ceebooba, waan la soo celiyaa. Xanuunkeeda beerkan maxaa lahaa Soomaaliya wax ma looga qaban kara? Wixii faahfaahin horta iyadaa nii siyaas. Abaa soo dhawow Xayaad.
Waa mahadsantaha boo walaalkey, booqashadaada aada kaaga mahad celinaya. Ilaah dukuuriya, xanuunkeyga beerka waaye. Bakistaan waxay isoo siiyeen daawo kaalmaanta bisay isoo siiyeen. Kadib wuxuu ahaay waxay dhahdii wax yani daawadan kaaga aragno waa sidii la rabaa, haddaan kaaga arki weynana wax ma kaa qaban karno oo dalkan dibadiisa raadso. So marka anoo sidii ah ahaa ciwaankeyga hawada ka baxay, dadka Soomaalida meel wax ugu gudbinaya ma leh. Qof agoon xoolihiisa iyo qof xanuunsan xoolihiisa qofkii qaata aakhira meeshuu galaa asaa laga rabaa. So marka saasaa xoogaa.
Dalka wax ma looga qaban kara maa loola?
Ahaa.
Soomaali Maxamedey, ugu dambeyn waxaan inta fariin ugu dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan fariinteeda inaad kasoo jawaabi doonto aan rajeynaa. Madaxweyne, guuleyso adna Allah.
Gabadhan Allah caafiyo, waa la wada garanaya, Xayaad baa la yidhaahdaa, aaladda TikTokga isticmaashaa. Walow la leeyahay akoonkeedii dad ehel ugu dhawaabaa ka jabsaday akoonka, halkaa inoo dhiga. Way xanuunsan tahay, xaaladdeeda caafimaad waa laga soo dayrinayaa. Walaalayaalow, gabadhan aan u ducayno, bidahrilkhayb aan ugu ducayno. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, Ilaahay dartii ugu duceey. Allah wax ka weyn ma jirtee, ha lays caawiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiina ha laysku caawiyo. Haddaadan gabadhaani maal adduunye maanta aadan u haynin oo waxba aadan u tarayn, muuqaalkan qabo, meel dheer u gaarsii Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa ah. Walaasheen Allah caafiya, caafimaad sareeca Allah sii, xaaladdeeda caafimaad baa laga soo dayrinayaa. Waxaa la leeyahay beerkay ka bugtaa baa la yidhi, beerka, wallahi beerkay ka bugtaa baa la yidhi. Insha Allahu tacaala waana booqan doonaa, magaalada Muqdishoay joogtaa. Sidaan ku rajo weynahay inaan booqdo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ee idinkuna insha Allahu tacaala muuqaalkan meel dheer u gaadhsiiya. Walaashay Allah caafiyo. Wallaahi bilaahi, laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan markii la lahaa run waay, wallahi run waay. Bini aadamka intaad caafimaadka aad tahay bay ku jecel yihiin. Mar haddaad xanuunsato, bukooto, naafo aad noqoto, waxaa tahay male adila xanuunsan saaxib. Gabadhan Allah caafiyo insha Allah.
Laakiin gabadhan korkeedii oo dhan wuxuu noqday sidii shabeelkii oo kale, nabraha kasoo baxo, meel madow iyo meel caday naqatay, cadaan cadaan la yaqaano ahna ma haysato, midabkeediina way ka tagtay. Ma aqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelkan, kusoo dhawaada video cusub. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo idin soo gaarayo videogan amse channelkan ba, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe igu dhiirigelisaan oo aad like saartaan videogan, videoyada kale ee channelka ku jira aad daawataan. Waa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad noogu xiran tihiin. Sidii caadada ahayd waxaa soo gudbin jirnay sheekooyin qoysaska iyo familada quseeyo, laakiin ayaan badanaa break ka qaadanay, hadda dib ugu soo laabanay. Sheekadaada waa ila soo wadaagi kartaa barta Snapchatka mise Instagramka, sidoo kale Facebook waa igula soo wadaagi kartaa. Dhammaantood dhankan mise dhankaana kusoo qoraya, waa igala soo xiriiri kartaa. Haddii ay jirto sheeko aad dooneysid inaa halkan lasoo fadhiisto oo dadka aad la wadaaga, haddii ay jirto waa iisoo gudbin kartaa. Haddii wax macquul ay tahay, dadka aan lasoo horfadhiisanaya waa soo jeedinaya. Aada iyo aada u mahadsan tahay sida aad maaragtay ugu mahadsan tahay sida ii support gareyneysid. Soo dhawo walaal jira, jazaakallah. Wiil ayaa sheekadan nala soo wadaagay. Wiilkan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum abaya, waxaan ahay wiil 32 jir ah.
Waxaan muddo 9 bilood hadda ka hor ah isguursanay gabar oo aan guursaday. Gabadha aan guursaday waa gabar aniga aan jeclaaday oo aan aniga ku qanacsanahay, laakiin arrin dhibaato aniga igu hayso, ayadana mustaqbal iyo mustaqbalka iyo haddaba dhibaato ku hayso ayaana kala haysato, arrin aysan wax weyn aysan ka faa'iideynin, taasoo ah gabadha xaaskayga ah aniga way iscadaysaa oo waxay isticmaashaa daawooyinka kiimikada ah ee lagu cadaado. Habeenkii iyo maalinkii waxaa arkaysaa ayadoo bacyo iyo waxba gacanta gashanayso oo maaragtay kareemadii iyo wixii ismarinayso. Aniga kuma qanacsanin waxaan ayada ay sameynayso, sababtoo ah waxaan jeclahayba midabka ayada originaalka ah ee ayada ay leedahay. Waxay leedahay midab chocolate ah oo qurux badan oo Ilaah ayada uu dhaliyey, oo aniga aan shalay kusoo qaato oo aan kusoo doortay, waana ku qanacsanaa shalay markaan soo guursanayay gabadha xaaskeyga ah. Laakiin hadda waxay bilowday in ay iscadeyso. Waa kala hadlay oo waa la fariistay, waxaan ku iri: "Ma doonaya inaa waxaan isticmaashid oo adiga aad maaragtay aada iscadeysid, ma rabo, kuguma raacsani ee waxaa doonayaa inaa iska khafiifisid." Laakiin maalinkaasas tahay waxay iigu jawaabtay: "Aniga adiga daraada uma sameynayo, aniga nafsadeyda u sameynaya, anaa jecel in aan maaragtay iscadeeyo oo aan isqurxiyo oo aan isdhaqo." Isqurxinta ceeb ma ahan, laakiin gabadhan korkeedii oo dhan wuxuu noqday sidii shabeelkii oo kale, nabraha kasoo baxo, meel madow iyo meel caday naqatay, cadaan cadaan la yaqaano ahna ma haysato, midabkeediina way ka tagtay. Ma aqaano qaab ah ula dhaqmo oo aan aniga aan ugu qanciyo in ay daawadan joojiso, waxaan ay isticmaalayso in ay joojiso. Qaab aan ugu qanciyo ma aqaano. Mararka qaar waxaa sameeyaa, markaa lugaheeda saas u eego, waxaa arkaa in xaad ay istaagayso, aan ka wiswisaayo. Sigsaanaa usoo qaada oo waxaa dhahaa: "Gasho, qaboobaa jire," ayadoosan qaboobna uusan jirin, anigoo bes rabo in maaragtay ay iga qariso oo aniga aan kolba arkin, mar walbaba aanan arkin daraadeed intaa xaafada joogo. Arinka aniga culeys weyn uu igu hayaa, waa ku qanci la ahay, laakiin ayada waxay leedahay: "Nafsadeeda daraadeeda u sameynaya, anigaa ku qanacsan, anigaa rabo oo anigaa jecel waxa aniga aa sameynayo, ma ahan wax adiga daraada aa u sameynayo." Wayna fiican tahay in wax nafsadeeda ay u sameyso, ayadaa xor ah, xoriyadeedana kama qaadayo, ayadaa shaqsiyadeeda iskale, laakiin aniga dhibaato ayaan ku dareemayaa oo mirtaax kuma iyo comfortable kuma ihi. Waxaa doonayaa in qisadaydan aa qaadid oo aad dadka la wadaagtid, kadibna aan akhriyo aaraadooda iyo sida ay u arkaan iyo waxa aniga ila gudboon in aan sameeyo. Aniga ra'yigeyga, gabadha in ay isqurxiso ma xuma, si walbaba, yani anagoo dhan kareemo waa isticmaalnaa, waa maaragtay waa iska wax la iska marsada waaye. Laakiin haddii aad aragtid waxan inay ku dhibaateynayaan oo korkaaga daawadan in korkaaga ay finan kasoo bixinayso oo adigoo dhan kalaro kale aa kala naqatay, waxaa kugu wanaagsan inaa iska joojisid, maslaxadaada, dantaada aa fiirsatid, waayo waxay kusoo kordhinaysa malahan. Wixii qurux aa ka dooneysay haddii foolxumo aa ka qaadid, dhibaato waaye. Saas daraadeed waxaa kula talin lahaa gabadhaas in aniga in daawadaas bataatan bay iska joojiso. Daawadana dadka cad ay cadeysaa ma ogiye, dadka madow ma cadeyso. Sababtaa saas u dhaha ayaa idiin sheegaya. Qof madow markuu daawadan isticmaalo, waxyaabaha kimikaalka laysku cadeeyo markuu isticmaalo, barabaruu yeelanayaa, yacni jirkiisoo dhan barabaruu yeelanayaa, faraha halahaas madowbay naqanayaan, madowga ciyow kama tirmaayo, lugaha saasoo kale ciyow lagama yaabo in maarata qofka cad uu xataa marka ugu horeysa haddii uu ku cadaado kadib maadadii jirkii madooba maqaarkaaga sidiisii uu kusoo laabanaya, waayo maqaarkan adiga aa qaaday kaagii asalka ahaa ee originaalka ahaa wuu soo baxaya, dib uu usoo baxaya. Marka waxay kugu noqonaysaa qarash in mar walbaba adigiina maaragtay qarash aa isgelisid oo baca isku xirtid. Kaaga daran dhibaatooyinka caafimaad ee kaaga imaaneyso, keliyaha inay ku fadhiistaan, in maaragtay sokor ay kugu dhacdo, in dhiigkar uu kugu dhaco, wax walbaa filanaysaa. Saas daraadeed hala isqurxiyo ma diidani ani, laakiin si maaragtay caqligal ah, sida wiilkan uu sheegaya. Ani dabcan waxa qofka tabanaya markuu kuu sheegayo, sida uu kuugu sheegayo exactly uma soo gudbin kartid oo wixii isla wixii ma sheegi kartid.
Saas daraadeed wiilka intuu sheegaya inaana sheegina laga yaaba, laakiin wuxuu ahaa wiil ka cabanaya arinkaas. Waana aragteen gabdho aada isu fiifiiqayo. Qaar kamid a videoyada halkan iyo halkan soo dhigaya si aa u aragtaan idinkana. Markaa idinkana ra'yigiina la wadaaga, see u aragtaan? Isqurxinta waa macquul, laakiin in qofka biniaadamka uu isdhibaateeyo, uu heerkan uuse soo gaarsiiyo, uu sidan maqaarkiisa sidii maxaa la dhahay, ari la fiiqayo oo kale, ari maqaarka laga bixinayo oo kale, ma lagu qalanaya ama waa maye, hilibkaaga baa la cunaya, in sidan aa isu fiifiiqdid oo kale dhibaato weyn waaye. Bas, videogeena intuu ku egyahay. Waxaa rajeynaa haddii ay jirto sheeko aad doonaysid in halkan aad lasoo fariisto, aad isoo dirtid. Sheekooyin badan ahayaa, laakiin bacduhum, qaar kamid a intooda badan, macquul ima aysan naqanin.
Gabadhan waa Xayaad, caan ka ah geyiga Soomaaliyeed iyo baraha bulshada, gaar ahaan sida Snapchat, TikTok iyo Facebook. Gabadhan waxay muuqaale isla keeni jireen wiilka loo yaqaano Elyaas, ama kaasoo baraha bulshada laga yaqaano Sheeko Kale. Muuqaaladooda ayaa waxay iskugu jireen dhowr nooc. Kuwa qaar waxay ku keeni jireen in ay yihiin lamaano isqabo, kuwa qaarna waxay ahaayeen vlogyo, halka kuwa qaarna ay ahaayeen kuwo ay promotion ama xayeysiis ugu samaynayaan goobaha ganacsiga sida isbitaalada, subermarketyada iyo meelaha lagu gado waxyaabaha kale ee cosmetic. Haddaba muddo dheer kadib gabadhan waxay noqotay sawjo meel degan. Waxay ku nooleed dalka Kenya bilihii u dambeeyey. Haddaba waxaa saa'id u koray jirkeedii, kadibna waxaa ku dhacay gabadhan xanuun. Haddaba xanuunka gabadhan ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn fara badan. Haddaba hadalhayntaas ayaa waxay u qaybsantay laba qaybood. Dadka qaar ayaa waxay ku micneeyeen xanuunkeeda gabadhan inuu salka ku hayo waxyaabihii skincare-ka ahaa ee ay isticmaali jirtay, sida irbidaha, malabka iyo waxyaabaha lagu sheegay in ay jirka kobciyaan, halka dadka qaarna ay sheegeen gabadhan maadaama ay ahayd gabar bilic iyo soo jiidasho leh ay ku dhacday il bini'aadan. Si kastababa ha ahaatee, annaga ma caddeyn karno midda ay tahay. Haddaba xanuunkeedii kadib gabadhan ayaa baraha bulshada, maadaama caan ay ka ahayd, waxaa loo arkay dadkii caanka ahaa in aysan u muujinin garab istaag, maadaama ay u baahneyd maanta in la garab istaago. Haddaba mid ka mid ah dhallinyarta reer Muqdisho ee komediyaanka, kaas oo loo yaqaano Guuxaya, inuu garab istaagay, asxaabta kalena ugu baaqay inay soo garab istaagaan. Haddaba muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Fadlan daawada. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa channelkeena inaad subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalkan like-ta inoogu qurxi. Gabadhan midda kale aan u soo ducoyno, maadaama ay xanuunsan tahay, caanna ay ka tahay geyiga Soomaaliyeed iyo dhammaan baraha bulshada. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad in aad gabadhan u soo duceyso, muuqaalkana like u saarto, si dad badan oo wanaagsan sidaada oo kaleenta ay ugu soo ducooyaan. Fadlan nagala qayb qaado. Mahadsanid, daawasho wacan.
Gabdhaha qurux badan oo media ka baxa, gabdhaha qurux badan oo media ka baxa, il baa jirta, alcayn baa jirta. Alcaynku muxuu tahay? Gabar qurux badan oo dheer oo hilib leh oo ilka cadcad leh markay arkaan oo miidiyaha joogta, kulli way ka masayrayaan, way ka xumaanayaan, way ku cawriyeen. Hadda gabadha beriga hore quruxday qaadatay 2024, gabadha qurux badan bay qaadatay miidiyaha. Haddana waa kaada, waa la cawriyey, il baa ku dhacday. Maantana waa ka gabadh intay barartay ii duceeya taagan. Gabdhaha quruxda badan oo soo gelaya miidiyaha, haddana inii sheegayaa, gabarh kastay is astur, gurigaaga gal, tanoo kale kugu dhacaysa, waa lagu cawriyaya. Dad baa jooga ka xun.
Anuu xanuun dareemaa markii la dhaho, yani wax ma qabtid, xanuun hor laa sii qaadaa. Soo marka aada uga murgoona, stress ay igu dhacaa, xanuunka loo jibaar, bararka uu sii loo jibaarma.
Waa 8 saac habeenimo. Xafladda Galmudug waa ka imaaday oo waa labisana ujeediin, iyadoo emergency waa la dhahay, waa laysoo wacay, gabadh walaasheed ay soo wacday oo maadaama aan xadaaye waa balansanay ama balansanay 2 saac habeenimo waa balansaneen xafladda Galmudug waa aaday. Haddana anoo oo meesha joogaa laysoo wacay, Xayaadii saa'id noqotay oo hataa tacbaan noqotaa la dhahay. Hadda alxamdulilah, haddii fadhiisa alxamdulilah adhooga, maasha Allah. Marka gabadha waxaan idhaho ma aqaanay, gabadhan halaga war haayo. Gabadhan maxaa leeyahay? Gabadhan garab saa'id u baahan tahay. Gabadhan in laga war haayo ay u baahan tahay. Dalka dibadiisa inaa sida ugu dhaqsiyaa badan loo geeyo u baahan tahay, sababta justina oo dhakhtarka aan ku jirno wax maqabtidaa leh. Waana gabadha sida u bararan lugteeda, jirkeeda meel bararnayn ma jirto. Soomaali dhakhaatiirteeda Qofka saa'id ma ogaan karaa xaaladiisa, ma fahamtay? Inta ilaa ay xad ay yaqaanaan, ilaa xadka ay yaqaanaan, gabadhan way ka gudubtay. Walaalayaalow, gabadhan garab soo siiya, gabadhan kasoo wardoona. Soomaaliya, ehelkeeda, qof kasto aleeyahay, gabadhan dalkan wax ma loo qaban karo. Anina mid kaleetan aan ii sheegay waxaa waaye, aniga weligii qofna cambaarin, qof waxaan ka sheegay. Dadka caanka ah dad fiican ma tihiin, dad xunaa tihiin. Gabadhan xataa dad caan waxaa jiro ee saaxiibo yihiin, walaalo yihiin, ehel yihiin. Gabadha sidaan intaana ku fiirsataan ma ahayn, wallaahi oo bilaa utalahayna. Xayaat caawa aragtida iskuule. Lambar 2, maanta bis ani statuskeeda ah iyadoo dhehayso maxaa markaa dhinto oo micnaha markaas geel keena sabteeda, ma fahanteed? Wallaahi markaas aa arkay bis isla markii. Bal inigoo aan qaraabo tihiin, asxaab tihiin oo waraa qanayo Soomaaliyeed, asxaab xataa tiro badan ay qabtay gabadhaan oo degmada markii ay caafimaadkii qabtay hoosta uu jiri jirteen aaw dadkii yo. Wallahi weligii aan qof wax muu sheegin, waxaan runtaan idin sheegaa. Gabadha walaashiina waaye, ama diida ama yeela, waa walaashiina, walaashiina kasoo wardoonana miyow, ana ogaadaniyo.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, waxyar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad ilaahaayo, ilaaha ku caafimaadiyo. Maantana maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa soo booqday walaashay Xayaat oo maalmahan la wada socoteen xaaladeeda. Marka ayaana ka hor dhicin, ayadaa wareysanayna insha Allah, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Xayaat, soo dhawaa baay.
Waa dhow abuu, waa maasantaa malaa'igta kusoo booqato.
Sidoo kale abaayo, shukran.
Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama isleeya markaa Nairobi ka imaaneysa roonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa, hal garbood iska dhaafay, aada u dhuldhace, mafahante? Ilaahay weyn casaa wajalla ka baryaynaa caafimaad deg deg ah.
Xayaat, maxaa dareemay maalintaa Nairobi kasoo baxaysay oo Xamar quraansaar iyo caafimaad ilaahay caafimaad usoo aadaysay iyo maantay xaaladaada see kala tahay, dadka ugu waran?
Walaahi horta xaaladeeda hadda saa ujeedid waaye, laakiin markaa Kenya ka imaanay anaa waxaa iskaga soconaa si tartiib waa socda, laakiin hadda tartiibta xitaa ma socon kari, ma fahante? Qur-aan saarna waa lii saara, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha iigu daraaleeya.
Aamiin insha Allah. Waxaan iga codsanaynaa Soomaali Maxamed, muslimiinta dhammaan meel walbaduu joog, lugaha daqiiqadba inta wax yaroo la joognay amba aan soo booqanay maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, waxyar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad ilaahayo, ilaaha ku caafimaadiyo. Maantana maalintii caafimaadkaaga Ilaahay soo deji lahay Allah ka dhigo. Maalintoo Dalmar isoo booqday ayaa caafimaad insha Allah, Ilaahay ha ka dhigo.
Allah Ilaaha ka dhigo.
Loo soo duceeyey gabadha walaashiina.
Bismillaah. Marka hore waxaan inta ugu hambaleynayaa in adeertay macaan, dhiigayga, ruuxayga, Xayaat Qurux. Ani abwaanad miihi, laakiin mararka qaar waxyara iskaga falfalaadaa. Soo tix yaraa caawa ugu talagalay habeenkeeda farxadda inaa walaashay kula qaybsado. Waxayna u dhacaysaa sida tan: Suleeqadii ila dhalataay, suldaamadii Sacad Siciidey, suldaanka gabadhiisaay, sawjad qiimo badaney, socod wanaagey, sareedo badaney, sanqaroor dheerey, sinjigobey, noqo saalixad sawjkeeda adeecdo, suuban aan saluug lagu sheegin, saabir iyo salma saadirkay ha ku siiyo.